Ilaahay wanaajiye naftii alwaani, Ilaahay wanaajiye inankeedu wadiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigeenii 150aad oo ka mid ah duruustanii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaynu soo haynay usrada isdhashay, cid kastaba inay qolo walba nafaqadu ay ku waajibayso, oo awlaadda aabbuhu uu biilinayo intay yaryar yihiin, hadday xanuunsadaan, iyagoo waaweynba haddii ay foqoro noqdaan. Sidoo kale waalidkiina da' kastoo ay gaadhaan, ubadka hantidooda inay waajib ku tahay inay isbiiliyaan, aabbihii, hooyadii iyo awowgii iyo ayeydiiba. Ilaahayna subxaana wa tacaala cidda uu ina faray inaynu u ixsaan fallaa inay tahay cidda wada dhalatay, so uu inagu farayo aayadda Qur-aan Kariimka yidhi: "Wacbudullah walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana wabidilqurba." Labada waalid in loo samafalo, qaraabadana lagu xigsiiyo. Sidaasoo kalenbaa awlaadiina had iyo jeer ubadkaa la fara ilaaliya xuquuqda waalidka, laakiin aabbuhu iyo hooyadu way iskaga qasbayiin awlaadda, oy koolkoolinayaan. Sidoo kale waxaa waajib kugu noqonaysa wixii Ilaahay mas-uul kaaga dhigo, shaqaalaha kuu shaqeeya, bahaa'imta aad ku shaqaysanaysa sida awrta iyo dameeraha iyo fardaha iyo wixii la mid ah, waa waajib biilkoodu. Sidoo kale walaa yukalifuuna min alcamali maa laa yudiiquun, waxaanay karayn in la saaro, iyo wakhti shaqo wakhti aan hayn in lagu shaqeeyo sax maaha midnaba. Bal xadiidka ku sugan Bukhaari iyo Muslim, can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaal: lilmamluuki dacaamuhu wa kiswatuhu. Addoomaha bay maanta ma jiraan, laakiin dee halkii shaqaaluhun baa gelaya. Addooma haddii ay jiraan, oo addoomuhu gaal iyo Islaam markii la isku dilo, gaalada iimaanka lagu qasbayo, dadka xoogga lagu qabsaday ahaan jireen. Raashinka kuwaad gacanta ku hayso, dacaamuhu wa kiswatuhu baa korkaaga, cunadooda iyo cabistooda. Walaa yukalifu min alcamali ilaa maa yudiiq, waxaanu karayna looma dirayo. Wa kafaa bilmar'i ithman. Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi qofka dembi waxa ugu filan an yaxbisa caman yamliku quutahu, inuu ka xabaaso, macnaa inuu siin waayo ciddii uu gacanta ku hayay quudkoodii. Marka xadiidkaa maxaynu ka qaadanaynaa? Waxaad cuntana sii, wuxuu cunana sii, wuxuu xidhana sii. Shaqaalihii marka siduu nebigu ka tilmaamay xadiis saxiixa, in waxay awoodaan loo diro, waxaanay kari karina aan loo dirin, dhididku intaanu ka qallalinna la siiyo mushqaayadooda hadday yoomiye tahay, haddaa kalena markay bishu dhammaato ay qaataan. Wa can Abaa Darin radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ikhwaanukum khawalukum, walaaladiinnii Ilaahay baa idin siiyey, shaqaala idinka dhigay. Jacalahum allahu taxta aydiikum, Ilaahay baa yeelay tasarufka aad amarka siinayso. Faman kaana akhuuhu taxta yadih, qof kasta oo walaalkii mas-uulka ah oo u shaqaynaya, falyudcimhu mima yudcamu. Addoomihii buu weli xadiidku ka hadlayaa. Waxay cunaan ha la siiyo, ha loo xidho waxay xidhaan, yaan lagu kalifin maa yaqlibuhum, waxaanay qaadi karaynin. Haddiiba fain kallaftumuhum faaciinuuhum calayhi, caawiya baa layidhi. Shaqaalaha iyo addoomuhu way isku dhow yihiin, labaduba aday ku eegayaan shaqada iyo dhaqaalahaba. Dabcan shaqaalaha laftoodu inay saana u shaqaystaan oo ay xaqa bini aadanka ilaaliyaan, iyaga laftooda waajib bay ku tahay. Bal haddaba bahaa'imta iyo xoolihii aad maalaysa ee aad ku shaqaysanaysa laftoodu ilaalin bay u baahan yihiin, waxay qaadi karaan in la saaray u baahan yihiin. Bukhaari iyo Muslim sida ku sugan, can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam cudibat imra'a, cudibat waxa ay cadibtay imra'atun haweeney fii hira, bisad ayay dhibtay, way xidhay ilaa ay ka dhimanaysay. Fa dakhalat fiiha annaar, naarta waxay ku gashay sababta bisadda. Lahiya adcamathaa wa saqadhaa, Cunno iyo cabis may siinin. Id hiya xabasada, markan ay xidhay cunno iyo cabis may siininee waxay ku dishay xadhigii, iskamanay sii deynin ma khashaa'ish al ardi ha soo cuntee. Marka bisadda waxaa looga mathal qaadanaya, tusaale uu ka yahay, xayawaanka in la xidho gaajo lagu dilaa ma bannaana. Weliba xayawaanka adiga kuu shaqeeya, sida awrtii lagu dhaansanayey ee lagu guurayey, dameerihii oo kale, in la dhibaa ma bannaana, naartaa lagu tegayaa. Waxaanay qaadi kareenna ha saaren. Xataa markaad suntayso waxay awood u leeyihiin baa lagu suntayaa calaamadii. Wa nafaqatu zawjati almumakinati min nafsiha waajiba. Xaasaskii biilkoodu ragga ayuu waajib ku yahay. Wa hiya muqadara, biilku wuu qadaran yahay, raashin ahaan buu ku qadaran yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Mas-uuliyadda dumarka ragga ayaa haya. Bimaa fadala allaahu bacduhum calaa bacdin, tafdiilka Ilaahay uu ka siiyey ayuu taladii haweenayda kula wareegayaa. Wa bimaa anfaquu min amwaa, iyo xoolahooday siinayaan. Mas-uuliyaddii dee Ilaahay inamuu simin faraheenna sida aan loo simin baan awood ahaan loo sinayn. Markaa haweeneyda odaygeeda ka mas-uula, mas-uuliyaddii aabbaheed isaga ayaa kala wareegaya. Marka Ilaahay wuxuu ihi: waxaan ku fadilay biilka la biilinayay boqoradda tahay ee wax walba guriga loogu keenayo, cunno iyo cabis iyo xidhashaba, iyo dee mas-uuliyaddii Ilaahay uu raggii dumarka la siiyey. Wa fii xadiidi Jaabirin radia allahu canhu adawiil cinda Muslim, xadiidka aadka u dheer Jaabir uu warinayo, wuxuu yidhi nebigu: fattaquu llaha fi nnisaa, dumarka Ilaahay kaga baqa xuquuqdooda, meherkooda siiya, dabeecad wanaagsan ku haya. Fa inakum akhadtumuuhunna biamaanati illaah, waxaa ku qaadeen markii lagu meheriyey waa ammaano ubadka iyo ooriduba. Wastaxlaltu furuushahunna bikalimati illaah, aayaadka Ilaahay qabuul iyo iijaab baad ku xalaashateen saabaankooda. Walakum calayhinna an laa yuwadi'na furushakum axadan takrahuuna, waxay xaq idinku leeyihiin qof aanad oggolayn gurigaaga inaanay soo gelin, gogoshaadana aanay u dhigin. Adigana maxay xaq kugu leedahay? Walahunna calaykum risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, biilka iyo xidhashada iyo wax walba, wax laysku qurxiyey iyo wax la xidhay iyo wax la cunaba aday kugu leedahay. Waqad taraktu fiikum maa lam tadiluu bacdah, maa lam tadiluu bacdahu in ictasamtum bih, kitaabullah. Waxaa idiin dhexeeya kitaabka Ilaahay ee haddaa qabsataan aniga dabaday aydaan lumaynin, buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaynu nidhi biilka xaasku wuu qadaran yahay. Fain kaana zawju musiran, hadduu sawjku yahay nin dee tijaara, fa mudaani min qaalibi quutiha, kiilo raashina ayay cun ahaan u leedahay. Wayajibu min aludmi waalkiswati maa jarat bihi alcaada, waxaa kaley kuugu leedahay iidaan ahaanna dee wixii hadba wax lagu iidaanto, hadday saliid tahay, hadday mucasaro tahay, hadday subag tahay, hadday qalin tahay, lodkeedu wuxuu wax ku darsadaabaad xaq kuugu leedahay. Wain kaana mutawasidan, hadduu ninku hantiila aanu ahayn laakiin dadkiisa uu iskaga dhex jiro biilka helo, fa muddun wa nisfun, kiilo iyo bar baa la siinaya. Haddaba iidaankii iyo kiswadii dhexdhexaadunbay noqon doontaa. Maxaa u daliila? Dee aayadda iyo xadiidka aynu soo marray baa u daliila, amaba aayadda Ilaahay uu yidhi: liyunfiq duu sacati min sacatih, liyunfiq ha bixiyo, duu sacatin dadka hantiilaha ahi, min sacatihi waxaa ku bixiyo dee tijaarnimadiisa, tijaarnimada uu yahay waxa ku bixiyo. Waman qudira calayhi risquh, haddaba qofka cashaawaqadaha un helaya ee biilkii aan helaynin, falyunfiq mima ataahu Allah, waxaa Ilaahay siiyey wax ka bixinaya. Aad mas-uuliyaddaa waxaad moodaa raggu maanta inay gabeen oo zawjaadkii ooriyihii xalaasha ahaa afarta habeennimo ay u guuro gelayaan biilka ubadka inay soo saaraan, raggina uu hurdo. Waa dhib soo korodhay, waa mas-uuliyad raggu uu ku ciyaarayo. Marka arrintaasi waa waajib loo cadaabayo qiyaamada. Ilaahay markuu ammaanayo addoomihiisa dhabta ah: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Ilaahay wuxuu yihi ragga wanaagsani biilka ubadka cidhiidhina kuma geliyaan, ifsaadna ma geliyaan, macnaa si israafa raashin la qubano ma siinayaan.
Dee cunaqabataynna ma saarayaan. Marka laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa ataaha, nafna Ilaahay kuma kalifin wuxuu siiyeen bay wax ka bixinaysa. Oo sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Laakiin waxaa laga yaabaa cidhiidhi kadib in fadxiga loo furo. Marka halkaa maxaynu ka qaadanaynaa? Dee mas-uuliyaddii biilka iyo xidhashada iyo cunista iyo wax waliba waa waajib bay kugu tahay. Inanta haddii gurigooda markay joogtay ay beed ku waraacanaysa iyo beer, wixii baa lagaa rabaa. Haddii kale dee lodkaaga guurso oo inan iyaduna roodhi ku quraacanaysay doono. Haddaad laakiin isku doonato inan yaroo casiir cabaysay oo beed iyo beer la siinayay, kufuu'ada la sheegaaba wata oo wadaadadu inay iyagu kala guursadaan, qolada isku shaqo ahiba inay kala guursato baa muhiima, oo tijaartu kala guursato, siyaasiyiintu kala guursato. Haddii kale qoysnimadii ma dhismayso, oo markaad bac yar ku seexiso dee inantii sariirta loo dhigayay maya. Wain kaanat miman yukhdamu mithluhaa facalayhi ikhdaabuha. Haddaba haddii inantan aad guursatay shaqaala uu u shaqayn jiray, inan madaxeed baad soo guursatay, adaa isku ciyaaray, inantaas waxaa laga maarmaa inaad tee jaariyad u qabato. Inaad jaariyad u qabato baa waajib kugu noqonaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka sidaynu ku dhismaynaa si fiican laynoogu tilmaamaya. Habdhaqanka hore markaad guursanayso, hablaha akhlaaq iyo diin baa lagu guursadaa, adduun laguma guursado. Lodkaagana waa la egtaa, mas-uuliyaddaasna xil baa la yska saaraa, waa lagu filaadaa, biilkeeda lagugu leeyahay. Waan iska hurdaya, reer laguma hantiyo. Wa in acsara binafaqatiha, haddii inantii uu biishan kari waayo ninkii, falahaa faskhu nikaax, awood waxay u leedahay intay qaadiga tagto inay guurkiisiiba baabiiso. Faskhu waa nooc dalaaqa ka mida oo lagu kala tegayo. Intay qaadiga u tagto ayay warqad fasaqa ka qaadanaysaa, dabadeedna waa lagu kala dhaqaajinayaa, hadalba yaraa. Wakadalika idaa acsara bisadaaqi qabla dukhuul, haddaad meherkii inanta siin kari weydana waa la mid, meherka haddaad iska bixin kari weydana waa la mid. Waxaa daliilu ah sida Daaraqudni ku sugan can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana nabiya sala Allahu caleyh wasalama qaala fi rajuli laa yajidu maa yanfiqu calaa imra'ati. Nin cawday oo u yimi nebigu wuxuu ku yidhi oo reerkii biilin kari waayey, yufariqu baynahum, hala kala kaxeeya. Dee mar haddaanad nolosheediiba ku filayn iyada iyo waxay dhali doontaba, dee mas-uuliyad aanad qaadi karayna haysa saarin. Sidaa awgeed baa nebigeennu calayhi afdal salaatu wasalaam dhallinyarada isagoo la hadlayaa: macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj. Qofka awood leh mid guur iyo oo mucaamalad bayna zawjeynkaa loo jeedaa iyo mid lagu xilbaxo oo ah dee noloshii mas-uulka aad ka noqonaysay, ha guursado. Haddaanad haynin ha iskadeedin, inkastoo layidhi fakhriga waa laga guursadaa. Goormay meher ka fasakhanaysaa? Intaanad la gurigelin, haddii aanay ogeyn inaad meherkeedii haynin. Bal weynoo dersigan dersiga xigiya toddobaadka dambe. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani.